Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale haddii xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaas ee taageeray dowladda Itoobiya. Waxaanay u muuqataa in xaaladdu meesha ugu adkeyd xilligan ay gaartay, xilli dhankooda mudanayaasha golaha shacabka laba garab ay u kala jabeen oo si weyn ay iskugu weerareen arrinta Itoobiya.
Bismillaahi araxmaani.
Maxamed Laftagareen ayaa waxaa carabka ay ku dhufteen in cadaadis badan lagu hayo, islamarkaana hanjabaadaha ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed ay sababi karaan in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan gooni ogoosad iyo inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee lagu handadayo qaab qabiil lana leeyahay xilka ha laga xayuubiyo, haddii sidaas ay ku socoto madaxda ha ogaadaan in dowladda heshiiska lagu wada yahay ay noqon doonto cid walow xayndaabkaaga, dhinac walbana halka u quman uu aadi doono, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa hadalkan uu muujinayaa halis xooggan kaas oo daba jooga tillaabooyinka saansaanta hadalkan laga sii dheehan karay ee horey ay u gudbisay amaba ay u qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu weyneed tan ay ku taageertay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa horey u taageeray qorshaha ay Itoobiya ku diideen ciidamadeeda ay ugala baxda dalka. Sidoo kale waxaa hadda mar kale uu muujiyey maamulkiisu in ay la safan yihiin dhinaca Addis Ababa oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, xilligaana xiisad adag ay ka dhexaloosan tahay iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, damaacinaysana inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka waddankeena. Dhanka kale, arrinta ku aadan xasaanadka xayuubinta xildhibaanada waxa ay dood culus ka dhex dhalisay mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo si adag iskugu weeraray, waxaana qaarkood ay tilmaameen intan ay keeni doonto kala tag iyo in lagu sii kala fogaado. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, warmurtiyada ay soo saareen ayay ku cambaareeyeen mudanayaasha Itoobiya la saftay, waxaana ay soo jeediyeen in xasaanada laga xayuubiyo, iyagoo tilmaamay in khiyaano qaran ay ku kaceen ayna tahay arrintaas midaan indhaha laga eegan karin. Kadib warkan marka uu soo baxay, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: qabiil yar oo meel ku shiray uma hanjabi karaan state dhan, xildhibaanaduna ma ahan askar meel ugu xaraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada iyo caasimada dalka ee Muqdisho cidna marti loogama ahan. Ololaha madaxweynuhu tan iyo xalay uu ku howlanaa waxay ku markhaati kacaysaa heerkiisa hogaamineed iyo colaadda gaamurtay ee uu qabo dadka aan ku matalo kursiga golaha shacabka, ayuu yiri xildhibaankan. Waxaa intaa kadib u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug kasoo galay baarlamaanka, waxaana qoraal uu kasoo daba saaray isagoo soo xiganaya kiisa hore uu ku yidhi: xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, goormay hanjabaad noqotay in dadka cadowga Itoobiya laga difaaco dowladnimada iyo caasimadda dalkana waa midda aad u dhaaratay, laakiin ma aqbalayno in lagu xadgudbo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qabiilka yar oo aad ka sheekaynayso weligoodba gumaysidiid ayay ku suntanaayeen, ayuu dhankiisa hadalkiisa ku yidhi. Waxay u muuqataa markan in loo kala gurtay dhinaca qabiilka oo cid walba ay salka la gashay xigtadooda, waxaana xildhibaanada Koonfur Galbeed ay sii xoojiyeen qorshahooda ay ku taageereen dowladda Itoobiya, haddana ay u muuqdaan kuwo kusii adkaysanaya. Si kastaba, waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo hadallada gafka ah ee weli kasoo yeeraya xildhibaanada taageeray Itoobiyaanka, waxaana socda qorshe lagu abaabulayo mooshin la doonayo in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaanadaas. Maanta ayuu qorshuhu ahaa in la qabto kulan xasaasi ah oo baarlamaanka loogu gudbinayo mooshinka ilaa iyo 20 xildhibaan oo Itoobiya dhinaceeda u janjeerta, waxaase dib u dhigay guddoomiye Aadan Madoobe oo xasaradaha iyo xiisadaha adag ee taagan u muuqda mid xilligan xamili waayey, waxaana isha lagu wada hayaa kulanka Arbacada oo noqon doona mid ka duwan kulamadii hore, laguna qaadan doono go'aano waaweyn. Koonfur Galbeed inay ku dhawaaqdo in lagu kala tegi doono dowladnimada Soomaaliya waxaa dad badan oo khuburo ay u fasireen in ay tahay hadafka ka dambeeya amaba dulucdeedu inay tahay in dhinaca Itoobiya ay la safan tahay mar kasta, haddii weerar ay ku yimaadaanna Itoobiyaanku ay difaaci doonaan oo sidaas ay gebi ahaanba ugu dhawaaqi dooneen inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan waddanka ka socda ayaa ah kuwo meesha ugu adkeed gaaray, waxaana Itoobiya ay u muuqataa mid si toosa xilligan u soo faragelisay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo iyadoo ka dhex qaraabanaysa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, xitaana gaartay golaha shacabka inay kasoo dhex hadasho.
Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan go-aan halis ku ah mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, lana xiriira doorashooyinka, waxaana xisbigan uu yahay midka loo saadaalinayo inay kusoo bixi karaan doorashooyinka soo aadan. Ilawareedyo ku dhow guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in guddiga doorashooyinka lagu wado in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in doorasha aysan ka dhacaynin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degan yihiin beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaas oo ah bariga iyo waqooyiga Sanaag, iyagoo dhulkaasi ku tilmaamay aag colaadeed oo sanduuq doorasho aan la geyn karin. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in tilaabadan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyagoo u sababeynaya in ciidamo badan loo baahan yahay in la geeyo halkaas, arrintaas oo dhaqaale aan loo haynin. Waxaa sidoo kale arrintaas halis weyn ay ku tahay doorashooyinka Somaliland, maadaama la rabo in deegaano badan laga saaro liiska deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinku. Waxaa xogaha aynu helayna intaas ay kusii darayaan in komishinka ay wadaan shuruud ah in dadka deegaanadaas ku nool loo soo raro Ceerigaabo iyo deegaanada kale u dhowdhow si halkaas ay uga codayaan, taasi oo caqabado kale oo waaweyn aysan suurto gelinaynin. Tilaabadan waxaa khilaaf weyn ay ka dhex abuurtay komishinka doorashooyinka Somaliland oo laga yaabo xubnaha mucaaradka ah inay hadlaan kuna dhawaaqaan in qorshahaas uu yahay mid aan soconaynin oo ay kasoo horjeedaan, ganafkana ay ku dhuftaan. Mucaaradka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda iyagu wax tilaabo aan qaadin, iyaga oo ka walwalsan saameynta ay arrintaas dhalin doonto, maadaama oo horey meesha ay uga baxeen codadkii gobolka Sool oo xisbiga Wadani uu kaga tashanayay kagana awood badnaa dhinaca xisbiga Kulmiye. Xaalka Ceere Gaabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhankooda cakiran, waxaana taagan saansaan colaadeed, walow madax dhaqameedka Somaliland ay ku jiraan xalinta colaadahaas iyo sidii loo joojin lahaa dagaalada. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa qorshahan cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ay damacsan yihiin ay doonayaan inay ku dhabar jabiyaan xisbiyada taageerada badan xilligan ka haysta xisbiga madaxweyne Biixi ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani ayaa ah shakhsiga xilligan taageerada ugu badan haysta marka la eego musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Somaliland, waxaana madaxweyne Biixi uu doonayaa inuu qaado tilaabo kasta oo uu taageeradiisa ku lumin karo amaba ku burburin karo. Arrintan hadda ah in laga guuro oo aan laga codayn gobolka Sanaag qaybo ka mid ahna waxay u muuqataa inay tahay halis kale oo lala damacsan yahay in lagu dhabar jabiyo hogaamiyaha xisbigaas. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la aaminsan yahay inay taageerayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan Somaliland ay sheegtay inay ku bixinayaan sidii kursiga uu ku fuuli lahaa, iyadoo ku dhaleecaynaysa in Ciro uu yahay nin qorsheynaya inuu ka shaqeeyo in ay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, meeshana laga saaray xiisadda adag ee labada dhinac ka dhex xaloosan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxaa la aaminsan yahay in uu kala shaqeyn karo dowladda federaalka sidii labadan mid un loogu dhici lahaa oo wadahadallada loo soo wadi lahaa, si labada dhinac ay iskugu soo laabtaan oo dib heshiisiin loo sameeyo, amaba iyadoo la isla ogol yahay Somaliland ay aqoonsi hesho. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.